Kan ha noqdo airdropkii aad ka samayn lahayd bishan ugu yaraan $200 ama ka badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkayga Khayrudiin. Haddii aad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar. Haddaba saaxiibayaal, waxaan u gudagalaynaa sharxaadda ku saabsan airdropkan lagu magacaabo SoSoValue. Haddaba airdropkan runtii wuxuu ahaa airdrop aad iyo aad u faa'iido badan, wuxuuna kusoo baxay qiimo aad u fiican oo ah in yacni ka badan 0.5, yacni in ka badan nus dollar ayuu kusoo baxay, taasoo ka dhigan in haddii aad xitaa 1000 coins oo keliya aad heli lahayd, aad ka qabsan lahayd $500. Haddaba airdropkan season 1-kiisa waa dhammaaday oo waa la qeybiyey, laakiin haddeer waxaa bilowday season 2, kaas oo aad adigu haddeer ka faa'iideysan kartid. Marka si aad uga faa'iideysatid, waxaad u baahan tahay marka u horeysa inaad timaadid kanaalkayga ama channelkan anigu ku leeyahay Telegram. Haddaba haddii aadan ku jirin channelkan anigu Telegramka ku leeyahay, wax badan ayaa ku dhaafay. Waxaadna ka helaysaa linkigiisa descriptionka ama sidoo kale commentiga ugu horeeya. Marka saaxiibayaal, appka linkigiisa, airdropka linkigiisa waxaad ka helaysaa Telegram channelkayga. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa descriptionka muuqaalka aad haddeer daawanayso. Muuqaalka haddeer daawanaysid descriptionkiisa click ku sii, kadib meesha ayaad ka heli kartaa linkiga airdropka. Marka waxaad u baahan tahay linkiga inaad kusoo dhufsatid. Marka sida aad linkiga ugu soo dhufsatid, wuxuu ku keeni doonaa wejiyada u horeysa ee aad adigu iska diiwaan gelin lahayd. Marka halkaa wejiyada u horeysa sida uu ku keeno, waxaad u baahan tahay inaad tegtid qaybta sign up aad ka samayn lahayd ee aad adigu yacni isku diiwaan gelin lahayd, maadaama aad rabtid inaad ka qayb qaadatid season 2-ga ama marxaladda labaad ee lagu qaybin doono airdropka. Marka saaxiibayaal, waxaad u baahanaysaa email ama telephone numberkaaga. Halkan waxaad haysataa laba option: optionka koowaad oo ah inaad email isku diiwaan gelisid iyo optionka labaad oo ah iyo inaad telephone numberkaaga isku diiwaan gelisid. Marka anu haddeer waxaan ku tusin doonaa email, yacni halkan waxaan gelin doonaa Gmailkayga. Kadib yacni Gmail ayaan ku hagaajin doonaa. Adigana haddii aad Gmail ku hagaajinaysid, qaybtan ayaad dooranaysaa. Haddii aad rabtid inaad numberkaaga gashatidna, halkan ayaad ku dhufanaysaa phone number ay ku qoran tahay. Marka halkaa ku dhufatid, inta waxaan gelin doontaa numberkaaga. Halkaa ayaad numberkaaga gelin doontaa. Intana meeshan verifying ay ku qoran tahayna tickta ayaad saari doontaa. Marka saaxiibayaal, anu hadda ma doonayo number inaan ku hagaajiyo. Waxaan tegi doonaa qaybta email ay ku qoran tahay. Marka halkan ayaan waxaan gelin doonaa emailkayga. Marka halkaa sare ee enter email ay ku qoran tahay ayaad gelin doontaa emailka aad doonayso inaad iska diiwaan gelisid. Haddaba anigu halkaa emailkayga oo Gmailka ayaan gelin doonaa. Isla socod wanaagsan. Marka saaxiibayaal, haddeer waxaan geliyey Gmailkii baan geliyey. Gmailka markaa gelisid, wuxuu ku leeyahay password samayso. Haddaba waxaan gelin doonaa password. Halka hoose ee confirm password ay ku qoran tahayna, meesha sare passwordka aad gelisay ayaad ku celinaysaa, waayo waxaa la rabaa in lagaa xaqiijiyo inuu passwordka ku saxan yahay. Marka isku day inaad hal password wada gelisid. Marka saaxiibayaal, sidaa passwordka u gelisid oo Gmailkiina sidaa u gelisay, xaggaa sare passwordka aad gelisay baa xagga hoosena ku celinaysaa. Isku day inaad si fiican u fahantid. Marka saaxiibayaal, qaab caynkaaya u gelisay oo dhammaan Gmailkii iyo labada passwordba oo yacni passwordka xagga sare gelisay, xagga hoosena aad ku celisay, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay next. Next markaa ku dhufatid saaxiibayaal, waxaan u gudagalaynaa qeybta yacni oo koodhka, yacni Gmailka. Si ay u xaqiijiyaan, waxay kugu soo diri doonaan koodh ayay kugu soo diri doonaan. Marka isku day inaad Gmailkaagii tagtid oo aad koodhkii kasoo qaadid. Marka Gmailkii baad aadaysaa. Markaad Gmailka aadid, waxaad soo halkaa yacni aad soo gelin doontaa koodhkii laguu soo diray. Anuu hadda koodhkii la ii soo diray baan halkaa gelin doonaa. Adigana isku day inaad yacni koodhkii laguu soo diray aad halkaa geliso. Marka aad sidaa u gelisid koodhkii laguu soo diray, dabcan go baad leedahay. Marka saaxiibayaal, go aa ku dhufatid, halkan buu ku keenayaa oo ay ka dhigan tahay inaad iska soo diiwaan gelisay appkii ama airdropkii aad iska soo diiwaan gelisay, aadna xaq u leedahay haddeer inaad gudaha usoo geshid. Marka qaab caynkan oo kale ayuu kuusoo bandhigi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxay leeyihiin app. Appkana qaabka loo soo dejisto ee loogu kiciyo waan ku tusi doonaa, laakiin marka u horeyso inaad qaab caynkan oo kale aad isku sign up garaysid weeye. Marka sida aad u samaysid sign upka ee uu halkaa ku keeno, waxaad mar walba kusoo dhufsan doontaa oo ay yacni qaybta airdropka ay tahay meeshan aan ku calaamadeeyey ee EXP ay ku qoran tahay. Marka saaxiibayaal, meesha ayaan ku dhufan doonaa oo EXP ay ku qoran tahay. Marka meesha aad ku dhufatid, dabcan wuxuu ku geyn doonaa qeybta airdropka ee la rabo inaad maalin walba soo booqatid ayuu ku keeni doonaa. Marka aad kusoo dhufatid qeybtan EXP ay ku qoran tahay, wuxuu ku keeni doonaa halkan wejiyadan u horeysa ee qaab caynkan oo kale ah. Sidaa ujeedid halkan, yacni season 2 ay ku qoran tahay, waa qeybtii season 2-ga ayaa hadeer socota oo la furay. Markaa saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay halkan qaybahan waa qaybaha aad ka heli karto coinskan. Hadda sidaa ujeedid, markaa sign up ka sameynay waxaan helnay 21,000 oo coins, sida halkaa ujeedid. Dabcan si aad u heshid coinska, yacni tiro badan aad u heshid, waxaad u baahan tahay in halkan next check in ay ku qoran tahay, marka saacadan ay dhammaato, in maalin walbo yacni aad soo booqatid si aad coinskan u qaadatid. Hadda halkaa sidaa ujeedid, day 2-ga oo season 2-ga waxaad qaadan doontaa baa lagu yidhi 20, 2,000 ayaad qaadan doontaa. Sidoo kale day 3-ga sidoo kale 1000 baad qaadan doontaa. Marka sidaa bay u socon doontaa. Marka saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jira missiono la fuliyo oo ayaguna aad ku helaysid coins aad iyo aad u tiro badan. Hadda sidaa ujeediin halkan waxaan haysanaa, afwan, waxaan haysanaa saaxiibayaal 21,000 oo coins oo keliya ayaan haysanaa. Marka si aad 21,000 aad u badisid, waxaad u baahan tahay inaad fulisid missionadan, inaad fulisid ayaad u baahan tahay. Sidaa ujeedid haddeer waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay follow. Waxay ku leeyihiin Twitterkeena soo follow garee, waxaad helaysaa 50,000. Marka waxaad u baahan tahay si aad u follow garaysid inaad isku xirtid Twitterkaaga ama X barta sidaa u taqaanidba, iyo in aad isku xirtid appkan aad isku xirtid, markaa sida ay u verify gareeyaan. Marka halkan oo kale waxaad ku dhufanaysaa subscribe. Subscribe markaa ku dhufatid, waxay ku geyn doonaan ama ay ku wadi doonaan YouTube-kooda. Annagu had subscribe ma saarayno, waa iskaga soo laabanaynaa. Markaa sidaa iskaga soo laabatid, waxaad sugaysaa 50 second ama hal daqiiqo ayaad sugaysaa. Marka halkaa daqiiqo ay ku dhammaato, 50,000 ayaad qaadanaysaa. Missionadan dhammaantood ayaad fulinaysaa saaxiibayaal. Marka sidaa waxaad ku helaysaa coins aad iyo aad u tiro badan. Sidoo kale waxyaabaha aad coinska ku heli kartaa waxaa ka mid ah referralka, inaad linkigaaga saaxiibadaada la wadaagto. Halkan ayaad ka copy garaynaysaa linkigaaga oo meeshan ay ku qoran tahay copy referral link ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Saaxiibadaada ayaad ku casuumaysaa, waxaadna ka heli doontaa commission oo waxay kugu siin doonaan coins. Marka saaxiibayaal, isku day in meeshan V0 ay ku qoran tahay ee haddeer anu V0 ay ugu qoran tahay aad halkaa ka gudubtid. Si halkaa ugu gudubtidna waxaad u baahan tahay 479,000 oo EXP sida halkaa ujeedid. Marka saaxiibayaal, coinska markaa gaartid ama 500,000 markaa gaartid, way ku leeyihiin waxaad u gudbi doontaa levelka koowaad, sida halkaa ujeedid. Hadda waxaan maraynaa 21,000 ayaan maraynaa, oo wuxuu leeyahay markaa 500,000 aa gaartid ayaan halkaa qeybta labaad kuu gudbinaynaa. Marka saaxiibayaal, isku day inaad halkaa aad 500,000 aad gaarsiiso. Waxaan kuu rajaynayaa markaa inaad lacag aad u badan aad ka samayso insha Allah. Marka saaxiibayaal, halkaana watch baad ku dhufanaysaa oo waxaad qaadanaysaa meeshan watch ay ku qoran tahay. Markaa ku dhufatid, ayadana 4,000 bay ku siinayaan. Marka adu dhammaan coinskan waad urursanaysaa. Marka ayaga dhan urursatid, maalin walbana waad kusoo laabanaysaa oo waxaad qaadanaysaa qeybta dailyga loo qaato. Qaybta dailyga loo qaato hadaa yacni aan idin soo tusay ayaad ayaduna qaadanaysaa. Marka haddeer midii haddaan ku dhufanay ee YouTube-ka ahayd, sidaa ujeedid, waatan ee 50,000 ahayd. Marka daqiiqadu dhammaatay sidaabuu kuusoo qorayaa. Marka sidaa uu kuusoo qoro, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku qoran tahay verify. Qaybta ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka verify ku dhufatid, 50,000 bay ku siinayaan. Marka sidaa ujeedid haddeer wuuna siiyey. Marka got it meesha ay ku qoran tahay ee halkaana ayaad ku dhufanaysaa. Marka got it aad ku dhufatid, saaxiibayaal, sida ayaad ku qaadatay coinskii 50,000 ahaa. Sida hadda meeshii 21,000 ahaydna sidaa ayay isku bedeshay oo waxay noqotay 71,000. Maalin walba markaad soo geshidna qaybahan ayaad qaadan doontaa. Hadda berritole waqtigan marka la gaaro, haddii aad kusoo laabatid day two-gan, 2,000 ayaad qaadanaysaa. Marka ha ilaamin inaad maalin walbo aad login garayso si aad u heshid coinska. Sidoo kale saaxiibayaal, mar walbo linkigan uma soo raadin kartid. Waxay leeyihiin app ayay leeyihiin. Appkaas waxaad kala soo degi kartaa App Store-kaaga ama Play Store-kaaga. Marka Play Store-ka ayaan hadda galaynaa annagu, maadaama aan Samsung isticmaalayno. Xagga sare waxaad ku qori doontaa SoSoValue ayaad xagga sare ku qori doontaa. Marka xagga sare aad ku qortid SoSoValue aad ku qortid, dabcan isaga ayaa u horeeya. Sidaa ujeedid, kaa sare ayaad ku dhufanaysaa. Marka kaa sare aad sidaa ugu dhufatid, dabcan midkaa kore waa xayeysiin, iska daa. Midka kore maahan, midkaa kore waa xayeysiin, yacni waxaa ku qoran sponsored ayaa ku qoran, waa waxyaaba forexkii waxaa la xiriira, iska daa. Marka waa kan SoSoValue appkeeda saxda ah, midkan ayaad la soo degaysaa. Marka midkan aad la soo degtid ee uu gudaha kuu soo galo, dabcan uma baahnid inaad mar kale isdiiwaan gelisid. Waxaad leedahay login ayaad dhehaysaa, kadib waxaad gelinaysaa Gmailkii iyo yacni passwordkii aad hadaayi toole aad isku diiwaan gelisay. Insha Allah waa ku tusin doona appka dhexdiisan. Marka uu qaab caynkan oo kale uu kugu soo dego, waxaad ku dhufanaysaa open. Open ayaad ku dhufanaysaa. Open markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, waxaad samayn doontaa, waxaad gudaha u geli doontaa appkii. Sidaa u jeedid, hadda haddii aan banaanka u baxno, appkii waa inuu noo soo degaa. Waa kaa appka SoSoValue ay ku qoran tahay. Sidaa u jeedid, SoSoValue waa kaa appka noo soo degay. Marka mar walbo appka ayaad gudaha usoo geli doontaa. Sidoo kalena waa airdrop, appna way leeyihiin. Airdropku kuwa waxaa lagu isticmaalaa Telegramka dhexdiisa, kuwana waxaa lagu isticmaalaa qaab website ahaana ama app ayay leeyihiin. Marka qaab caynkan oo kale uu kugu soo muuqdo, waxaad sidii hadaayo kale aad ku dhufanaysaa meeshan qaybtan EXP ay ku qoran tahay. Marka qaybta aad ku dhufatid, dabcan wuxuu kaa codsan doonaa inaad gelisid Gmailkii iyo passwordkiisa. Halkaa waxaad gelinaysaa Gmailkii aad hadaayo tole isku diiwaan gelisay ayaad halkaa gelin doontaa. Anu hadda waxaan gelin doonaa Gmailkii hadaayo markaan sameynayay aan soo geliyey iyo passwordkii ayaan gelin doonaa. Insha Allah adiguna inaad gelisid ayaan rajaynaya.
Marka aad sidaa u gelisid Gmailka iyo passwordka, waxaad u baahan tahay inaad tickta aad saartid meesha hoose ee ay ku qoran tahay "Remember me". Meesha ay ku qoran tahay ayaad tickta saaraysaa si uusan mar kale uusan ku weydiinin password iyo waxyaabo la xiriira. Marka meesha aad saartid tickta, sidoo kale meesha verify ay ku qoran tahay ayaduna tick ayaad saaraysaa si ay u kala hubiyaan inaad tahay robot iyo inaad tahay qof caadiya oo bani aadana. Marka labada meelood tickta sidaa u saartid, waxaad ku dhufan doontaa qeybta login ay ku qoran tahay. Marka login aad ku dhufatid, waxay ka dhigan tahay inaad gudaha usoo gashay appkii, aadna kasoo guurtay inaad u isticmaashid qaab website ahaana. Appka yani waxay kuu diri doonaan code ayay kuugu diri doonaan, Gmailka ayay code kuugu diri doonaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad codekii aad kasoo qaadid Gmailkii aad hadeer halkaa gelisay. Marka codeka ayaad halkaa gelin doontaa, kadib yani wuxuu samayn doonaa verifying, appka ayaadna gudaha u geli doontaa. Marka aad sidaa koodhka u gelisid, gudaha ayuu kuu gelin doonaa appka. Marka uu gudaha kuu geliyo, waxaad u isticmaalaysaa sidii aad horey aad ugu isticmaalaysay oon kuusoo sheegay website-ka. Waxaad ku dhufanaysaa qeybta ay ku qoran tahay EXP. Qeybta ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka qeybta ay ku dhufatid, wuxuu ku geyn doonaa meeshii adaadi tole aan kusoo tusayey ee aad ka qaban lahayd hawsha. Dabcan markaad maalin walba gudaha appka aad usoo geshid, waxaad iman doontaa qeybtan ayaad iman doontaa. Qeybta markaad timaadid ee uu halkaa ku keeno, ayaad daily taskigaaga qaadanaysaa. Sidoo kalena waxyaabaha missioniskana aad fulinaysaa. Hadda sidaa ujeedid, 221,000 websiteka naga soo tagnay ayaa halkaan inoogu jira. Marka appka iyo websiteka waa isla hal, laakiin waxaa kaaga fudud appka inaad maalin walbaaba aad gudaha usoo geshid. Marka meeshana dailyga maalin walbaad qaadanaysaa. Isku day meeshaa sare ee V0 ay kugu qoran tahayna inaa ilaa iyo 5 aad sii gaartid ilaa xilliga laga soo list garaynayo. Marka saaxiib yaal, waxaan wada rajeynayaa dhammaantiina inaad ka wada faa'iidaysataan oo dhammaantiina aad ugu yaraan marka lasoo list garaynayo aad wax fiican oga qabsataan. Haddaba waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Inta ka horeysana, hada wabillahi towfiiq.